Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqaada ciyaaraha. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Warbixin daqiiqada soo barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Kobbie Mainoo oo go-aan cad ka gaaray mustaqbalkiisa garoonka Old Trafford. Barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool oo lagu soo waramayo inay diyaarineyso dalab dhan 130 milyan si ay ula soo seexato xidiga kooxda Newcastle Alexander Isak, ina barnaamijka saaxiibkal kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka saaxiibkal kusoo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo lagu soo waramayo xagaagan inay lasoo wareegeyso xidiga khadka dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona ee Fermin Lopez, ina barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo gudbin doonaa kulaha kooxda kubadda cagta PSG Gianluigi Donnarumma oo go-aan laga gaaray mustaqbalkiisa xilli laacibkan uu kusii dhawaanayo kubiirista kooxda kubadda cagta Manchester City, iyo kooxda Manchester City oo shaacisay qiimaha rasmiga ah ay ku rabto gulahyaha reer Talyaani ee Gianluigi Donnarumma. Barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doona. Kama marna wargeysada waxyaaba ay kasoo qorayaan suuqa ciyaartooyda. Aan ku bilaabo barnaamijka faaqaadka ciyaaraha Dalsan TV. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Kobbie Mainoo ayaa go-aan cad waxa uu kasoo saaray mustaqbalkiisa garoonka Old Trafford iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo kulamada ugu dambeeyay laacibkan keedka uu ku jiray islamarkaana aan ciyaarin labadii kulan ee horyaalka Premier League Manchester xil ciyaareedkan ay ka ciyaartay. Waxaana laacibkan xiiseynaya kooxo dhowr ah oo raba in ay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidiga da-da yar ee kooxda kubadda cagta Manchester United Kobbie Mainoo ayaa lagu soo waramayaa inuu diyaar u yahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii tababare Ruben Amorim uu ku qasbay caqabad adag oo ah inuu booska uu kala baxo kabtanka kooxda Manchester ee Bruno Fernandes. Wargeyska The Athletic ayaa sheegay in aysan u badneyn in Mainoo ka tago kooxda xagaagan, balse haddii uu go-aansado inuu baxo uu doorbidi doono qaaradda Yurub halkii Premier League uu sii joogi lahaa. Waxaa kale oo la xusay inuu horey u tijaabiyey fursado ka jiray Jarmalka intii uu kusoo baxayay akademiyada kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Markii Chelsea ay bishii Janaayo weydiiyeen suurtagalnimada helitaanka Mainoo, waxaa loo sheegay qiimo dhan 70 milyan. Hase yeeshee warbixin cusub ayaa sheegaysa in United hadda diyaar ay u tahay inay aqbasho dalab ku dhow 45 milyan, xitaa haddii laga yaabo ka yar intaasi, maadaama suuqa kaliibsiga gabagabo uu ku dhow yahay, islamarkaana waxaa macquul ah ayaa laleeyahay in qiimo intaasi ka yarba ay ku iibiso kooxda kubadda cagta Manchester United Kobbie Mainoo. Tani waxay Manchester United gelinaysaa xaalad adag, iyadoo ay muuqato in mid kamid ah daayartooda ama daayartooda ugu. Tani waxay muujinaysaa in Manchester United gelinaysa. Tani waxay Manchester United gelinaysaa xaalad adag, iyadoo ay muuqato in mid ka mid ah da-yartooda ugu qiimaha badan uu diyaar u yahay inuu fursad cusub uu ka raadsado meel ka baxsan gudaha wadanka Ingiriiska ee Premier League. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester Kobbie Mainoo ayaana waxaa xiise weyn u qabaa kooxo waaweyn oo ka ciyaara qaaradda Yurub, waxaana warbixinada ugu dambeeyey ee mustaqbalka laacibkan kooxaha xiiseynaya ay sheegayaan inay kusoo biireen kooxaha Spain ka ciyaara ee Real Madrid iyo Atletico Madrid, kuwaasi oo xiiseynaya laacibkan inay geeyaan gudaha wadanka Spain ee liligaha. Sidoo kale kooxaha sida weyn u xiiseynaya Premier League waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ah oo iyadu rabta in sidoo kale ay qaadato. Waxaa sidoo kale xiiseynaysa Tottenham Hotspur oo iyaduna rabta laacibkan inay ka qaadato kooxda kubadda cagta Manchester United. Laacibka Kobbie Mainoo ayaa isagu wuxuu yahay mid mugdi weyn uu ku jiro mustaqbalkiisa garoonka Old Trafford, iyadoo maalmihii ugu dambeeyana si weyn loo hadalhayay mustaqbalka laacibkan. Tababaraha Manchester Ruben Amorim oo dhawaan hadlana waxa uu sheegay in laacibkan ay tahay inuu dagaal adag ula galo kabtanka kooxda Manchester Bruno Fernandes, kaasi oo isagu ah laacib hadda booskiisa isagu ka ciyaara. Si kastaba noqotee, kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga u ciyaara ee lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayaa isagu waxaa laga yaabaa inta ka harsa suuq. Si kastaba noqotee, xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Kobbie Mainoo ayaa isagu waxa uu weli yahay mid shaki weyn uu ku jiro mustaqbalkiisa garoonka Old Trafford, iyadoo laacibka laga yaabo inuu gebi ahaanba uu faarujiyo garoonka Old Trafford ay ka ciyaarto Manchester, islamarkaana uu ku biiro mid kamid ah kooxaha xiiseynaya. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay miiska ay saareyso amaba ay gudbineyso dalab gaaraya 130 milyan si markaas Newcastle ay kaga soo qaadato laacibka sida weyn ay u xiiseyneyso ee Alexander Isak. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay soo gudbiyaan dalab ka badan 130 milyan si ay ula soo wareegaan waryahanka kooxda Newcastle United Alexander Isak, sida uu qoray DBR Football. Kooxda ku guuleysatay horyaalka Premier League xilciyaareedkii hore ayaan wali aan ka quusanin doonista 25 jirka reer Sweden, iyadoo dalabkooda cusub uu gaari karo ilaa 140 milyan marka lagu daro ee qodobada dheeraadka ah. Si kastaba noqotay, Newcastle ayaa weli waxay ku adkeysanaysaa inaysan iibineynin Alexander Isak, waxaana mar kasta ay ku qiimeeyaan ciyaartoydani 150 milyan oo toos ah. Qiimaha keliya ayaana waxay yihiin qiimaha ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta Newcastle United laacibkeeda lagu magacaabo Alexander Isak.
Liverpool dhankooda ma doonayaan inay gaaraan heerkaasi, balse Isak ayaa si cad u muujiyay rabitaankiisa ku aadan inuu u wareegayo garoonka Anfield kahor intuusan xirmin suuqa kaliibsiga ciyaartooyda toddobaadka soo socda. Waxaa la sugayaa haddii Reds ay mar kale ku qancin karaan Newcastle amaba ay u baahan doonaan dalab kale oo taariikhi ah si ay markaa u helaan saxiixa sida weyn ay u xiiseynayaan ee lagu magacaabo Alexander Isak, kaasi oo Liverpool qudhiisa raba inuu ku biiro. Isniintiina laacibkan waxaa hoygiisa uu kula kulmay milkiilaha kooxda kubadda cagta Newcastle, waxaana weli laacibku uu mowqif adag uga taagan yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Newcastle United, waxaana uu doorbidayaa inuu ugu dambeyntii uu noqdo mid ka taga islamarkaana ku biira kooxda kubadda cagta Liverpool oo si weyn u xiiseyneysa laacibka reer Sweden ee Alexander Isak. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in xagaagan ay la soo seexanayso qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Barcelona ninka lagu magacaabo Fermin Lopez oo si weyn xiise ay ugu qabto kooxda kubadda cagta Chelsea, iyadoo kooxda Barcelona sidoo kale ay shaacisay qiimaha ay ku doonayso laacibkani. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah inay xagaagan u dhaqaaqdo saxiixa khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Barcelona Fermin Lopez, iyadoo warbixino ka imaanaya Miguel Rico ay sheegayaan in Blues ay usoo bandhigtay mushaar qalqal gelinaya suuqa islamarkaana ah 15 milyan oo saafi ah sanadkii. Tanina waxay tahay mid ka badan mushaaraadka haatan uu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo gaaraya ilaa 6 milyan. Laacibkani Fermin oo 22 jir ah ayaa lagu qiimeeyey ku dhowaad 50 milyan, waxaana tababaraha Chelsea Enzo Maresca la sheegay in uu laba jeer si toosa ula xiriiray ciyaaryahankan si uu u qanciyo inuu kusoo biiro horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa si buuxda waxa ay uga warqabtaa xiisaha Chelsea iyo xiriirka Enzo Maresca uu la sameeyey xidigeeda Fermin Lopez, inkastoo kulanka Barca iyo Levante uu ka maqnaa, taasoo dareen xumo ama dareen xumo ku abuurtay. Fermin weli wax jawaab ah kama uusan bixin ama ma uusan siinin kooxda, waxaana aamusnaantiisa loo arkaa inuu si dhab ah u tixgelinayo dalabka kooxda kubadda cagta Chelsea kasoo gaaraya. Fermin hore ayuu u muujiyey daacadnimo uu hayo kooxda kubadda cagta Barcelona, balse la-aanta boos joogta ah iyo mushaarka weyn ee Chelsea ay u diyaarisay ayaa noqon karaa tijaabo adag. Haddii uu aqbalo, waxaa uu helayaa mid ka mid ah heshiisyada dhaqaale ee ugu culus xirfadiisa ciyaareed. Kooxda Barcelona weli waxay rajeynaysaa inay sii haysato xidigeeda da-da yar, inkastoo mushaarka mustaqbalkiisu uu hadda mugdi uu soo galay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa iyaduna waxaa lagu soo waramayaa in ay shaacisaba qiimaha rasmiga ah ay ku fasaxeyso laacibkeeda qadka dhexe uga ciyaara ee loo magacaabo Fermin Lopez, kaas oo isagu si weyn xiise ugu helaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka ciyaarta gudaha wadanka Ingiriiska ee Premier League. Barcelona ayaana shaacisay qiimaha rasmiga ah ee laacibkan ay ku rabto. Kooxda reer Catalonia ayaa xaqiijisay inaanay jirin wax dalab rasmi ah oo ugu yimid dhinaca iyo kooxda Chelsea, inkastoo ay ogyihiin in kooxda Premier League ay si dhow ula socotay horumarka 22 jirka qadka dhexe muddo dheer. Sida uu sheegay wargeyska Mundo Deportivo, Barcelona waxay si buuxda uga warqabtaa qorshaheeda xilciyaareedkan cusub, iyadoo laacibkan uu yahay mid kooxda muhiim u ah, waxaana keliya ay dhexgelin doonaan bixitaanka haddii ciyaaryahanku uu isagu dalbado inuu baxo iyo haddii ay helaan qiimaha laacibkan ay ku doonayaan. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana waxay sheegtay cid walba oo rabta xidigan inay ku heli karaan 70 milyan, oo taasoo kooxda kubadda cagta Barcelona aysan hoos uga dhici doonin. Xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xulka qaranka Spain Fermin Lopez ayaana isagu wuxuu yahay mid maanta xiise weyn ka helaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in laacibkan ay u qorsheysay qiimo dhan 15 milyan inay siin doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii uu kusoo biiro, waana qiimo ka badan qiimaha mushaaraadka haatan uu ka qaato kooxda kubadda cagta Barcelona oo ah 6 milyan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waxay shaacisay qiimaha rasmiga ah ay ku rabto goolayaha kooxda kubadda cagta PSG iyo xulka qaranka Talyaaniga Gianluigi Donnarumma, oo si weyn u xiiseynaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester City, iyadoo ugu dambeyntii go-aan rasmi ah laga gaaray mustaqbalka goolayaha reer Italy. Mustaqbalka goolahayaha kooxda kubadda cagta PSG Gianluigi Donnarumma ayaa si cad go-aan looga gaaray, iyadoo warbixino ay sheegayaan in Manchester City ay ku dhowdahay inay la saxiixato. Sida uu qoray Alfredo Paduola, City waxay u bandhigtay Donnarumma heshiis 5 sano ah oo sanadkii ku qaadan doono 16 milyan, iyadoo gunooyin lagu darayo, taasoo ka dhigi doonta in uu kasbado ugu yaraan 80 milyan muddada heshiiskaas uu soconayo. PSG ayaa diyaar u ah inay aqbasho dalab ku dhow 30 milyan, halka wararka ay sheegayaan in heshiis hordhac ah oo.
Dhinacyada u dhexeeya la gaaray. Si kastaba noqotee, dhamaadka heshiiska waxa uu ku xirnaan doonaa in Manchester City ay dhamaystirto iibka goolhayaha Ederson, oo isaguna lala xiriirinayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Galatasaray ee ka ciyaarta gudaha wadanka Turkiga. Inkastoo Chelsea iyo Manchester United ay horey xiise u muujiyeen Donnarumma, haddana City ayaa u muuqata kooxda ugu dhow saxiixan, balse dalabkii hore ee Citizens oo ahaa 15 milyan ayaa ka hooseeyey qiimaha ay PSG ku rabto oo ahaa 25 ilaa 30 milyan, taas oo ka dhigtay in weli arrintu ay mugdi ay ku jirto. Donnarumma laftiisa waxaa lagu soo waramayaa inuu si weyn ugu hanweyn yahay inuu ku biiro kooxda Etihad Stadium ku ciyaarta ee Manchester City, inkastoo City ay diyaar u tahay inay sugto ilaa Janaayo ama xagaaga dambe si ay bilaash ugu qaataan haddii heshiiska hata uu fashilmo, islamarkaana laacibkan markaasna uu noqonayo mid beeca hortaa kaga taga kooxda kubadda cagta PSG ee ka ciyaarta gudaha wadanka Faransiiska ee Ligue 1-ka. Laacibkan ayaana ugu dambeyntii waxa uu yahay mid kusii dhawaanaya ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester City, oo iyadoo si weyn u xiiseyneysa goolayaha reer Talyaani ee Gianluigi Donnarumma, kaasi oo mar hore ay isku dhaceen tababaraha kooxda kubadda cagta PSG ninka lagu magacaabo Luis Enrique. Donnarumma ayaana warbixinada ugu dambeeyay maanta waxay sheegayaan inuu ku dhow yahay ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester City garoonka ay ku ciyaarto ee Etihad Stadium. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gudbinayaa barnaamijkii faqayaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, nabadgelyo.